Dhowaan Somaliland waxaa yimid agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan maamul goboleedka Jubbaland ee dalka Soomaaliya, kaasi oo tegay magaalo xeebeedka Berbera. Arrintaasi ayaa sababtay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaqadii ka joojiso agaasimo waaxeedka qorshaynta u qaabilsan wasaaraddaasi, kaasi oo waraaq qoraala oo ka soo baxday agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, lagu sheegay in agaasimo waaxeedkaasi shaqada laga joojiyey. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in agaasimo waaxeedka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan qorshayntu uu dalka u fudaydiyey inuu yimaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland. Qoraalkani oo telefishinka Eryal helay ayaa wasaaradda caafimaadku imaatinka agaasimaha si guud ku tilmaantay mid dembi qarana. Telefishinka Eryal oo xafiiska wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ku booqday agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, si uu wax uga weydiiyo waraaqdaasi shaqo ka joojinta, waxa uu sheegay inaanu hadda arrintaasi ka hadlaynin. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.